Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen koox ka tirsan kooxda Daacish ee buurahaasi ku dagaalamaysa. Kooxdan ay ciidamadu qabteen ayaa waxaa la sheegay inay u qaabilsanaayeen tirinta meydadka ciidamada iyo xogaha kale ee ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya. Lacag ahaan ayaa la sheegay inay kooxdan ay qaadanaysay $50 midkiiba, taasi oo ay ku qaadanayeen tirinta meydadka ka dhintay ciidamada difaaca Puntland ee dagaalkaasi ku dhintay. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdan oo ahayd shabakad ka tirsan kooxdaasi ay kooxda Daacish u gudbinaysay xogaha maalinlaha ah ee dagaalka iyo ciidamada halkaasi ee ku sugan, taasi oo u fududeynaysay in kooxda Daacish ay ogaato ciidamadu meelaha ay ku sugan yihiin iyo weerarada ay kusoo qaadi doonaan kooxdaasi. Shabakadan ayaa ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen, hase yeeshee weli si rasmi ah uma soo bandhigin. Waxa ay xaqiijiyeen keliya in markaasi raggaasi ay qabteen. Raggan ay ciidamada difaaca Puntland qabteen ee kooxdaasi ka tirsan islamarkaasina qaabilsanay tirinta meydadka ciidamada difaaca Puntland ee dagaalkaasi ku dhinta ayaan weli tiradooda rasmiga ah la sheegin, iyadoo la filayo in saacadaha soo socota ay si toosa usoo bandhigaan ciidamada difaaca Puntland. Waxaana la sheegay in xukuumaddu iyo gaar ahaan ciidamada iyo saraakiisheedu ay waraysi la yeelan doonaan kooxahaasi, iyadoo xogo badan la filayo in laga helo kooxda Daacish, maadaama marba rag laga qabto ay xukuumaddu siro iyo xogo badan ay ka hesho, maadaama kooxdaasi ay siro fara badan ay hayaan. Raggan la qabtay ayaa waxaa la sheegay in ay ku jireen howlgalladooda ah inay ciidamada ay soo basaasaan si markaasi ay ugu gudbiyaan kooxdaasi, hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen, haatanna ay ku jiraan gacanta ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.